Wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo maanta shir isugu yimi ayaa cambaareeyey xadhigga lagu xidhay magaalada Berbera labada wariye ee kale ah Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishanka Kalsan TV iyo wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka howlgala telefishanka Somali News TV. Waxaanay wariyaasha ka howlgala magaalada Berbera xukuumadda ugu baaqeen inay wariyaashaasi xorriyaddooda u soo celiso. Wariyaashan ayaa waxaa amarka lagu xidhay bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer, oo isagu dhowaan soo qaatay rukhsad sheegaysa inuu yahay mas-uulka u qaabilsan xukuumadda Somaliland gobolka Saaxil.
Halkan maanta suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil ee madaxa bannaan waxay ka cambaareynayaan xadhigga soo noqnoqday ee suxufiyiinta gobolkan ka howlgala baryahan dambe cadaadis badan la saaray ee xukuumaddani saartay. Bishan gudaheeda waa markii afraad ee suxufiyiin xabsiga loo taxaabo. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ugu baaqnaa inuu culays ka dulqaado saxaafadda, xorriyatul qowlkana ilaaliyo. Midda kale, waxaa ogtihiin in maxkamadda sare ee dalku guddoomiyaheedu uu dhowaan uu ka hadlay oo yidhi ha lagu dhaqo saxaafadda xeerkeeda, ciddii dacwad u qabtaa maxkamadda ay tagto ay kiis ka furto. Arrinkaasi wax alla wax ka socday ma jiraan. Shalay laba suxufi oo Berbere ka howlgelayay ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda Somaliland inay arrinkaa ka waantoodo, suxufiyiintaana xorriyadooda loo soo celiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta halkan ka cambaaraynaa annagoo ah warbaahinta gobolka Saaxil ka howlgasha xadhigga labada wariye ee Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid Maxamed ee maalintii shalay xabsiga loo taxaabay. Sida la ogyahay, labadaa wariye xadhiggooda waxaa amray wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo la yidhi dee gobolkanuu dowladda mas-uul uga yahay. Waxaan u malaynayaa inuu shaqadii barasaabka dee dib ugu soo noqday wasiirku oo dib hoos soo noqday. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay xaaladda ay ka abuurayso gobolka Saaxil, gaar ahaan wariyeyaasha ay wararka iyo wararka ka jira gobolka Saaxil ay gudbinayso ay leeyihiin lama gudbin kara ay ku xidhxidhayso, ha ka dayso. Xadhiggaa waxaanu aragnaa mid xaaraan oo sharciga baalmarsan. Iminka bishan gudaheedii afar wariyaa la xidhay, anigu aan ka mid ahaa. Muddo 2 maalmoodaan iyo 2 habeenaan xabsiga ayaan ku jiray saldhigga dhexe Berbera. Saldhigga dhexe Berbera wuxuu noqday bakhaar dadka inta lagu xereeyo la yidhaha wasiir hebel ama mas-uul hebel bay u xereysan yihiin, marka dambe la yidhaha iska soo bax. Maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaanu ugu baaqaynaa xeerkii aad ka soo saartay wariyeyaasha gobollada dalka inaan la iska xidhi karin inay gees marayaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay arrintaasi aad hore u soo saartay, guddoomiye, muddana guddoomiye, bal dabagal ku samee. Xadhiggaa maantana waxaanu aragnaa mid cadaaladda baalmarsan oo xaaraana, waanu cambaaraynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil, waxaanu maanta si midaysan u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay laba wariye oo ka mid a warbaahinta gobolka, Axmed Siciid Maxamed iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka mid a warbaahinta gobolka Saaxil. Sidaa saxafiyiinta horeba soo sheegeen, yeeli mayno inuu jeelku noqdo bakhaar uu leeyahay wasiir ama mas-uul ka tirsan dowladdu. Waxaanu halkan uga sheegaynaa cid kasta oo mas-uul ha ahaado, mas-uul xilka iyo xukuumadda ha ahaado oo xidhaysa wariyaasha, waxaan u sheegaynaa inaanu yeeli doonin xadhig in wariye layska xidho islamarkaana layska sii daayo la idhahdo free baa tahay. Waxaanu halkan uga sheegaynaa oon ugu baaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inaanu cid kasta haddii wariyaha dembi lagu waayo, haddii dembi wariyaha lagu hayo wax sharciya, in maxkamadda si deg dega loo hor keeno. Haddii aan wax sharciya lagu hayna, ciddii soo xidhatay in maxkamadda naloo hor keeno, halkaa dembigeeda kaga caddayno.
Raxiim. Annagoo ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Berbera, waxaan halkan ka cabaareynaa xadhigga lagula kacay labada wariye kale ah Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Kalsan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciige oo ka howlgala TV-ga Som News oo muddo 2 maalmooda ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Berbera. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland aanu ka codsanaynaa in labadaa wariye ay xorriyaddoodii u soo celiso, haddii wax dembiya lagu haystana oo ay galeenna maxkamad la hor keeno.
Halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacayo saxaafadda madaxa bannaan, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Waxaanan codsanaynaa cid kasta oo ay u xidhan yihiin labadaas saxafi ee Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige in ay madax bannaanadoodii soo celiso.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa labada weli, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xukuumadda Labada weriye ee ku xidhan saldhigga, Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige, oo ka howlgala TV-yada gobolka Saaxil, waxaanu leenahay si degdeg ah loo soo daayo. Meeshanna waxay noqotay wasiirkan xanaanada, muxuu ku-xigeenka xanaanada xoolaha Caligadheer, isaguna meeshan wuxuu noqday, meeshan wuxuu ka dhigtay bakhaar uu ka xaraystay dadka. Waxaanu leenahay waxaan ka daa gobolka Saaxil, Caligadheerow.